Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dhibaatooyin fara badan ay ka taagnaayeen wadamada Morocco iyo Liibiya, islamarkaana dhulgariir iyo duufaane ay ka dhaceen, ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka warbixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalalkaasi. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay bad qabaan, islamarkaana ay dowladdu waddo sidii ay dalka dib ugu soo celin lahayd.
Waxaan rabnaa xaaladaha ka taagan dalalka Morocco iyo Libiya inaan warbixin yar ummadda Soomaaliyeed kala wadaago. Dalka Morocco Jimcihii oo ay taariikhdu ahayd 8 bisha sagaalaad 2023-dii waxaa ka dhacay dhulgariir baaxadiisu ay la eg tahay 6.8 magnitude, kaas oo gilgilay qeybo ka mid ah dalkaasi Morocco, gaar ahaan magaalooyinka dhaca waqooyiga iyo waqooyi bari ee dalkaas. Sida ay nala soo wadaagtay safaaraddeena Soomaaliya ee Morocco, dhibaatada waxa ay saameysay guud ahaan dalkaas iyo dadka ku dhaqan deegaanadaas. Safaaradda waxay booqasho ugu tagtay oo ay u kuurgashay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka dhulgariirka uu ka dhacay iyo guud ahaan magaalooyinka shacabka Soomaaliyeed ay ka degan yihiin Morocco. Kooxdeena kubadda koleyga oo runtii kaalimo wax ka oola ka gaaray tartanka halkaas ka socda, iyagana way bad qabaan oo way nabad qabaan, maalmo dhowna dalka ayay dib ugu soo noqon doonaan. Dalka Libiya waxaa kale oo maalintii Axadda ahayd oo taariikhdu ay ahayd 10 bisha sagaalaad 2023 ka da'ay roobab mahiigaan ah gobolada bari ee dalka Libiya. Roobabkaas oo watay duufaano iyo dabaylo xoogan waxay ka geysteen khasaarooyin isugu jira naf iyo maal iyo burbur xoogan oo soo gaaray infrastructure-ka dhulalkaas uu ka dhacay. Dhimashada waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 5,000 oo qof. Dhaawaca aada ayuu u tiro badan yahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa walaalaheen Libiya in uu dhibaatadaas ka dulqaado. Runtii tiiraanyada iyo murugadana waa la qaybsanaynaa. Dad badan ayaa lagu la'yahay raq iyo ruux. Safaaradda Libiya ee Soomaaliya waxa ay na soo gaarsiisay inay la xiriireen qoysas Soomaali ah oo degan gobolada ay dhibaatadu si ay wax ugu weydiiyaan in dhibaato ka soo gaartay duufaanadaas. Waxayna nala wadaageen in aanay jirin dad Soomaali ah oo wax dhibaato ah ay kasoo gaartay halkaas.
Safaaradaha dalalka Morocco iyo Liibiya ayaa wada dadaalada ee Soomaalida halkaasi ku nool ay ugu soo daadgureynayaan si dalka dib loogu soo celiyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.